War laa ilaaha illa Allah inay dumarku dabada ku xidhaan, ragguna hoosta ku xidhaan ma bannaana. Laa ilaaha illa Allah intaad marya ka dhigto uskagayso, inaad hadhow tanaga uskaga lagu rido, dharka uskaga aad ku ridda kuuma bannaana. Laa ilaaha illa Allah intaad ku qorto, hadhow dharkaad uskagaysa iyo nigsaantaada inaad khasaaladda ku wada riddo oo aad ku maydhaa kuma bannaana. Laa ilaaha illa allahda sida tan loo galay waxaan ka cabsi qabaa inay xad gaalnimoba gaadho. Laa ilaaha illa Allah inta dhulka la dhigo lagu tumanayo, Ilaahay magaciisa sidaa qofka muslimka inuu galaa marnaba diin kuma bannaana. Haddaad leedahay laa ilaaha illa Allah baan xurmayn, inaad kor u qaadaaba ahayd oo meel sale ay taagnaato. Laa ilaaha illa Allah inay maro dumarku isku duuduubaan ama maryo ka toshaan noqotaa. Ilahay wuxuu leeyay dalika waman yucadim shacaa'ir Allahi fainaha min taqwa alquluub. Alamru dalik waman yucadim shacaa'ir Allah baa ilahay cidda weynaysa shacaa'ira diin illaah, Ilaahay diintiisa calaamaadkeeda cidda weynaysa. Waxaa aayaadkan laga warramayaa xajka neefa.
Malayn maayo cid Sheekh Mustafe kusoo hadal celinaysaa inay jirto. Hadalka uu sheegayna sida dhabta ah waa xaqiiq, wallaahi bilahi tallahi. Ilmaadeerayaal, calankaas waxaa ku taalla kelmad aad iyo aad u miisaaweyn, waana kelmadda islaamka lagu soo galaba, laa ilaaha ila allahu maxamedan rasuulullah. Calankaa markaad sidato waa inaad u ilaalisaa sidaad kitaabka u ilaaliso oo kale. Waa inaad mataqaanaaye ihaanada aad ka ilaaliso, waa inaad ka joojiso mataqaanaaye dabada lagu xidhaayo, waa inaad ka joojiso inaad suuliga geyso, waa inaad ka joojiso mataqaanaaye nigisaanta inaad ku dhex maydho. Keligii maydh. Markaad mataqaanaaye ku dabaaldegaysid soo qaado, haddaa hadlaysid hadal, marka dambe laalaab, meelahaaga dharka ugu fiicani ay yaalaan geli. Ilmaadeeryaa, runta in laysku sheegaa fiican moogtahay. Calanka Jamhuuriyadda Somaliland, wallaahi bilaahi tallaahi, kelmad aad iyo aad u culus ayaa ku taalla. Shacabkeenuna ma dareensana, culimaduna xaqa inay ka hadasho mar walba waa loo baahan yahay. Wixii mataqaanaa ay u aragta dembi iyo inay ummadda rogaysana inay inooga digaan waa wax aynu u baahannahay. Dad baan arkaya Sheekh Mustafa Xaaji Ismaaciil Haaruun ku hadal celina. Alculamaa warathatu alambiyaa, sideedaba culimadu waxay sidaan waa dhaxalkii nabigeena iyo mataqaanaya ambiyada. Marka waxaa loo baahan yahay inaynu dhageysano waxay inoo tilmaamaan, aynu samayno. Dowladduna isla markiiba way kasoo jawaabtay arrinka uu sheekhu ka hadlay shalay toole, oo adiga halka ka muuqda. Wasiirka madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu ugu baaqay dadka calamada daabaca in ay tiimeyda ay ka reebaan calanka Jamhuuriyadda Somaliland, kelmadda culayska badan leh ee towxiidka, laa ilaaha ila allahu maxamed rasuulullah. Marka Sacuudiguba waa leeyahay laa ilaha illa allah maxamed rasuulullah baa ugu qoran, laakiinse annaga waxaan u baahannahay in calankeenna aan xurmayno, inaan isqabanno, in mataqaanaaye qofka calanka dabada ku xidhaya tirahay tawxiid baa walaal ku yaalla, kor u qaad, ka dhulka yaalla aa ka qaadid, inaan shacabkeenna ku dhex faafino in calankani uu yahay mataqaanaaye calan aada u culus, kelmadda tawxiidku ay ku taallo, una baahan tahay xurmayn. Marka aad iibinayso ushay qofkaad ka iibinayso kelmaddaa ilaali, ha ku cadaab mudan, ka ilaali mataqaanaaye xumaanta, ka ilaali inaad meel xun dhigtid, ka ilaali meel uskaga inaad ku tuurtid, ka ilaali inuu dhulka kaaga dhaco, ka ilaali inaad yacni sidaasoo kale wacyigelin ah waa inaan bilownaa. Sheekhana amarkiisu waa qaadasho, waa qaadasho, waa qaadasho. Aad baana idin wada salaamaya, sii faafiya saaxiib.
Saluu cala nabiy, allahuma salli wasalim calayh. Waxaan rabaa horta inaan kelmo aan muuqaalo badan kaga hadlay ee weliba ku saabsan dabaaldega iyo weliba xusaska markii ay noqoto maanta reer Somaliland inay dabaaldegaan. Waxaa ugu weyn xuska 18-ka May ee weliba gebi ahaanba loo dabaaldego maalintii waxaa weye gebi ahaanba calanka la suray ee weliba calankaa sheedaa kore la taagay, macnaha maalinta loo dabaaldegayay ayaan marar badan muuqaalo badan waxaa kaga hadlo hore. War calanka reer Somaliland gebi ahaanbu ee waxaa weeye dhinacna ka ah caddaan, dhinacna ka ah yani waxaa weye guduudka, dhinacna caddaanka ka ah, tawxiidkana dhankii yani waxaa weeye yani cagaarka mise muxuu ahaa jaallaha muu ahaa, kolley wuxuu ahaadaba dhankii la yani waxaa weye lagaga xardhay. Horta waxaan leeyahay in badan baa ani kaga hadlay muuqaalo, falilaahi alxamdu in maanta Sheekh Mustafa in maanta uu soo hadlo horta waan sugaay. Weliba intuu soo hadlo inuu yidhaahdo shiiqa afkiisa intuu kala qaado uu weliba ka hadlo kelmaddaas.
Laa ilaaha ila Allahu Muxamadun rasuulullahi sala Allah alay slam inaysan ciyaar ciyaar gelin. In badan baan aniga idhi, culamo Allah, xaggee joogtaan? Maxaa idinku dhacay? Maxay tahay waxaad oga aamusteen kelmadihii Ilaahay subxaanahu wa tacaala lagu weyneynayay, kelmadihii qofka markuu soo galaayo diinta ee waxaa weeye diinta uu kusoo galayo bruufkii ahayd, shahaadadii koowaad oo qofka markuu diinta soo galaayo waxaa weye la siinaayey, yani waxaa weye qofka markuu dhinto jannada, yani Ilahi subxana wa tacaala u ballan qaaday inuu jannada gelayo, kalaamka ugu dambeeya hadduu laa ilaha illa Allah Maxamed rasul sal ly slam u noqdo, maxay u noqotay in yacni kelmaddaasi intii calan lagu xardho, weliba gebi ahaanba haddana meelo aan munaasab ahayn lagu turtuuro? Maxay ku dhacday? Culammadii maxaa ku dhacay? Horta alxamdulilah, culammadii inay warkeena gaartay ee weliba soo hadlaan. In badan baan sugaynay, in badan ayaan sugaynay. Muuqaalkan horta waxaan doonayaa inaan adigana afkaartaada aad kaga dhiibato. Sheekh Mustafa, yani waxaa weye Ilaahay naxariistii janna ha ka waraabiye, adduun iyo aakhirana cimri dheer oo cibaado sugan, caafimaad Ilaah ha siiyo. Horta hadalka uu ka dhawaajiyey maanta dad badan bay damqata, maanta dad badan ayay damqatay, laakiin yaa damqata ma taqaanaa? Dadkii juhalada jaahiliinta ayay damqatay. Waxaan arkaya kuwo qaar oo jaa-ifeynayay shiiqa, kuwo qaar waxaan arkaya si direct waadixa sheekh waxaa weye gebi ahaanba afkeyga waxaan maanta soo qaban karin gebi ahaanba ku tilmaamaya. War ma ogtihiin oo mase garan ogtihiin shiiqa wuxuu ka hadlayo? Ma ogtihiin kelmaddaas keliya Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam haddii foolka, yani waxaa weye foolkiisaas aan laga tuuri lahayn, waxaa weye isaga indhaha looga candhuufi lahayn, waxaa weye la dhihi lahayn majnuun baa tahay, waxaa weye waxyaabaha qaar maanta lagu tilmaami lahayn, ma og tahay kelmaddaa inaysan ku soo gaareen oo adigana maanta naarta ay ku cuni lahayd, ay ku duban lahayd? Kelmaddaas waxa ku badbaadaysid maanta inay tahay, soo ma ogid in maanta rajo yani Ilaahay subxana wa tacala xaggiisa aad u badan inaad yani waxaa weye yani Ilahay subxana wa tacala aad ka qabtid kelmaddaa darteed? Kelmaddaasaa intii la qaaday yaa meelaha qaar, xaflado qaar, meelo qaar oo muusigi bilaajina ka dhacay intii la geeyo, yaa qaarkood dabada iyo naasaha intii lagu xirto, yaa qaarkood dhulku lagu jiidaya, qaarkood waaba kasii daran yihiin oo kuwa maanta reer waqooyi mucaaradka ku ah, reer bari iyo koonfur waxay noqdaanbo. Dhalinyarada qaar maxay sameeyaan? Waxaa la sameeyaa calankii oo tawxiidka ku yaallay yaa intii lagu is istaaga qaarkood la gubaa, kadibna yani waxaa weeye kabaha lagula dultuntaa. Waxay garan waayeen war calankan tawxiidka ku yaallo ma naqaana kollay ciddii hindistay calankan in tawxiid lagu dhex qoro, ma ictiraafaa lagu raadinayo? Waxaa la lahaa miya calanka wuu barakeysan yahay, qaranka barakeysan ila wax magac loola baxo waxaas ahayd qaranka ilan wuu barakeysan yahay, barakadan jinni la wado ilan meesha laga keeno waa calankaa wey, calanka tawxiidka ku yaallo ayaa barakada ilan laga keenay, waa barakeysan yihin, waa fahmi weyne moogtahay. Laakiin hadda waxaan fahnay barakada meesha ka socotay oo ahayd calankaba gebi ahaanba ciddii hindistay ee weliba calankaas in tawxiidka lagu daro keentay. Horta aakhare su'aal badan baa laga weydiinayaa. Ciddii calankaa qalad yani waxaa weye tawxiidkaas meel qaldan la gasho, ciddii tawxiidkaas yani si qaldan u adeegsato, ciddii tawxiidkaas waxaa weye gebi ahaanba maanta meelo aan munaasab ahayn dhigto, waxaa dembi ku leh oo weliba dembi yani maalinka wala aakhira loo soo istaajinaya ciddii hindistay ee weliba tawxiidka meesha aragta ku dartay. Maalinka wala aakhira su'aal badan way taallaa, waa la isweydiin doonaa. Inta yacni aad leedahay qabiil kala nac, mise reere kala nac, mise wax kale yani waxaa weye adigoo u samaynaysa qabiilkaaga dartiisa mise reeraaga dartiisa adoo u samaynayso, ha ku dhicin dunuub iyo dembiye aadan aakhare yani waxa weye xamili karin, ha ku dhicin. Calankaas tawxiidka waxaan leeyahay horta Ilahi subxana wa tacala noo gargaare in laga dabaan yani baaraandego ee weliba yani laga tabaabusheesto, reer Somalilandna ay gartaan qaladka yani waxa weye gabiyahan ku dul socdaan, aad bay u wanaagsan tahay. Waxaan arkaya maanta isla markiiba maareeyaha yani waxaa weeye aan arkaya inuu kasoo jawaabay arrintan ayada ah, duqa magaalada oo weliba gebi ahaanba ku sheegay in calankaas markii xafladaha la gelayo iyo sidoo kale markii yani meelaha qaar la tegayo in la reebo calankaa isaga ah. Weliba dadka calaamada hagaajinayo xusaska yani waxa weye 18-ka May oo kale gebi ahaanba wuxuu ku tilmaamay inay reebaan waxaa weeye calanka, inay ka reebaan tawxiidka oo sidiis kale ay u hagaajiyaan. Waxaan leeyahay Ilaahay subxana wa tacala ha idin barakeeye jamhuuriyaddii, bal waxaad ka reebtaan tawxiidkan ka reebo, meeshaa doontaa la gala, kalaradaas waxaa weeye meesha idinku xardhan meeshaa doontaa la gala, cid yani waxa weye daba taagan male. Waxaa leeyahay Ilahi subxana wa tacala aan ka baqnay hidaayada Ilahi subxana wa tacala hayo, Ilahay qalbiyadana ku sugan lay. Muuqaalka intaan kusoo miraya, intaan muuqaalka xig kulan doona, xadina muuqaalka meel dheer noo gaarsiiye.